Ciidamada Booliska Soomaaliya iyo maamulka degmada Waaberi oo iskaashanaya ayaa waxay howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa ahaa mid lagu baadigoobayay burcad la sheegay in xilliyada habeenkii ay dhac ugu geystaan shacabka ku dhaqan degmada Waaberi. Howlgalka ay ciidamada sameeyeen ayaa waxa ay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo roondooyin ay ka sameynayeen wadooyinka gala xaafadaha degmadaasi. Intii howlgalka uu socday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Waaberi Sugaal Cali Ayaale, isagoona ciidamada kula dardaarmayay inay xaqiijiyaan amniga. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalka, sidoo kalena sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu baadigoobayo burcadda ayna ka go'an tahay adkeynta amniga degmada.
Run ahaantii natiijo fiican bay inoo sheegeen. Dad badan aan waraysanay, guri gurigaan u dul istaagnay. Waxaanu joognaa waaxdii Maaj, masaajidka Muuse Boqor, oo run ahaantii meesha ugu badan ee aaggiisa iyo hareerihiisa cawashada ka imaanaysa ah waan soo marnay. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Waaberi u sheegno, taliyaha saldhigga iyo dhammaan maamulka degmado dhan waxay heegan ugu jiraan inay ka jawaabaan cawashada iyo codsiga kaga imaanayo bulshadeeda. Waxaa Ilaahay mahadiisa in taliyaha saldhigga wax badan ka qabta isaga iyo ciidankiisa, roondo joogtaa lagu sameeyey, ilaa haddeertaana laga mahdiyey joogsadeen wixii markaa laga cawanayay. Waxaana loo sheegay inaysan ahayn dad markaa iska socda soo gala, laakiin bajaaj ama mootadan labalugaaleeda ah oo faykonta loo yaqaano ayagoo socda markaa ee tuugada ku qooleysan jireen. Waxaan rabnaa inaan ku celino mar kale, saldhigga iyo dhammaan bulshada haddaysan wada shaqaynin ma jiraysa wax markaa waxqabad gooni ah. Bulshada wixii ay arkaan ay usoo gudbiyaan saldhigga iyo waaxda guddoomiyaha iyo dhammaan laamaha iyo tabeelayaasha intaba. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Waaberi, guddoomiyaha waaxda Maaj, guddoomiyaha waaxda Horseed iyo guddoomiyaha waaxda Octoobar oo run ahaantii caawa barnaamijkan qayb weyn ka ahaa. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leenahay maamulka degmada wuxuu u taagan yahay ilaalinta, xasilinta iyo nabadeynta degmada iyo bulshadeeda.
Howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee laga sameyn jiray degmooyinka gobolka Banaadir ayaa bilihii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid hakad ku jiray, iyadoona degmada Waaberi ay noqotay degmadii ugu horeysay oo howlgalka bilowday. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.